Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, fadlan like nagu dhiirageli. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodobka ugu weyn oo ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Liverpool, ama si kale haddaan u idhaahdo, sidee bay naadiga kubadda cagta Liverpool comeback iyadu u sameyn karaysaa ama remontada iyadu markaa u sameyn karaysaa? Sidoo kale, sidee bay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ku gudbi karaysaa, islamarkaanay u baahan tahay natiijada ay iyadu gurigeeda kusoo adkaatay in ay markaa sii xajisato oo Liverpool ay ka hor istaagto comeback ciyaarta Anfield ka dhici doonta? Marka laga hadlayo ciyaarta noocma, wax badan baa isii bedelaya. Dhibaatada iyo dhaawacyada labada kooxoodna waxay yihiin wax kusii siyaadaya labada dhinacba. Markaad ku hormartid Liverpool, dabcan xiliyaareed qurux badan kuma jirto, xidigo fara badan waa ay ka dhaawacan yihiin. Marka laga hadlayo xidigahii ugu weynaa, ninkii Van Dijk ahaa, ninkii kale Gomez ahaa, ninkii kale ahaa marka Matip, macnaha difaacyadii lineupka ahaa waxaa keliya ka jooga marka Arnold iyo Robertson. Cagsigeeda marka laga hadlayo Real Madrid, wax badan oo farqi uma dhexeeya, bal way kasii dhibaato badan tahay, sababtoo ah dambeedkeeda markaad eegtid mid unbaa lineupka kaga jiri karaya, waana Ferland Mendy. Nacho waa xidig kayda, si lamida xidiga kale cajiibka isaguna Militao, isaguna waa laacib kaloo kayda. Ku darsoo dambeedkii midig ee markaasi isagu booskaasi lagu khasbanaaday in laga ciyaarsiiyo Lucas Vazquez, isagoo asalkiisa garab ahaa, ayaa haddana sii dhaawacmay xilciyaareedkii soo dhammaaday. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xal bay raadinaysaa cidda booskaas ay ka ciyaarsiin lahayd. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid labaduba waxay yihiin kuwa dhibaataysan, islamarkaana mashaakil ay ku jiraan. Marka laga hadlayo Real Madrid, Liverpool markay la ciyaarayso horta ciyaarteedu ma sahlana. Tii soo badisana waxay ku aadi doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana maqlayay Thomas Tuchel oo isagu lahaa: "Kooxaha aniga maxalliga igula ciyaaray horyaaladeeda ka ciyaara ma jecliye, kooxaha banaanka laygu aadiyo Madrid ha la ii keeno." Nin baaba laga celcelinaya Madrid ha la ii keenaba taaga markaa, laakiin Liverpool bay sheekadu ka godaa oo iyadu soo bixi karaysa ama isdhiibi karaysa. Markaa Ramos, xidiga Varane iyo raggii kale oo hadda markaan kuu sheegayba, dhammaantood waxay yihiin Carvajal iyo weliba ninkii kale Vazquez, intuu waxay yihiin kuwa markaa dhaawacya oo kooxda ka jiifa. Labada kooxood marka laba kooxood oo iyagoo mustawahooda xaalkooda qurux badnayn, laakiin farqiga waxay tahay kooxda kubadda cagta Madrid iyadu waxay tahay mid doonaysa inay ku guuleysato laba koob ama ugu yaraan musharax u ah. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu boos Yuruba raadinaysa, islamarkaana rabta keliya inay usoo baxdo Yurub uun xilaareedka dambe ay joogto. Sidoo kale iyadoo doonaysa markaasi in Champions League meel dheer ay ka gaarto, waa qodobka keliya markaasi kooxda ay isaga waafaqsan yihiin. Marka laga hadlayo Klopp, kulankan ma doonayo in markaa dhibaato uu la kulmo ama mashaakilo kale uu galo. Dabcan ma filayo wixii ka dhacay markaa garoonka kooxda kubadda cagta Madrid Alfredo Di Stefano inay ka dhac. Naadiga kubadda cagta Liverpool baan ku hormari doonaa, kadibna Madrid baan ku iman doonaa. Marka laga hadlayo Liverpool, waxaad ogtihiin iyadoo markaasi in isbedelo dhowr ay ku sameysay kulankii markaa ugu dambeeyey ee Real Madrid ay la ciyaareen. Iyagu way soo guuleysteen horyaalka, daqiiqadihii ugu dambeeyey bayna heleen guushaasi. Naadiga kubadda cagta Liverpool, xidiga Thiago ayaa kulankii ugu dambeeyey kaydka la dhigay, waxaana fursad la siiyey xidiga Naby Keita. Wijnaldum, Naby Keita iyo Fabinho buu isagu ciyaaray. Dabcan Kabak iyo Nathan Phillips waa xidigo kayd ahaa, balse kooxdu ay ku khasbanaatay inay ka ciyaarsiiso halkaa. Dabcan Kabak oo isagu dhowaan ba yimid kooxda Liverpool, markaa waxay keentay shaxdaas iyadoo haysata in xaalku markaa uu ku dhibtoodo kulanka, akhirkiina ay guuleystaan, gaaraan kulankii ugu dambeeyey. Liverpool kulankii kooxda kubadda cagta Real Madrid way dhibtootay, gaar ahaan mustawaha qadka dhexe. Qiimaha xidig Fabinho iyo weliba xidiga Wijnaldum waanu garanay, laakiin joogitaanka xidiga Naby Keita aad bay kooxda u dhibaataysay. Waxaanu aragnay mushkilad inuu markaasi la kulmayo xidiga Keita ayaa laga saaray ciyaarta, waxaa lasoo geliyay Thiago Alcantara. Haddana daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta markii uu ciyaaray noocuma ciyaarta sare ayuu usoo qaaday kooxda. Waxaanu aragnay qadkeeda dhexe inuu xoogaa soo wanaagsanaaday, laakiin durbadiib waxaad aragtay haddana isagu inuu jaallo qaatay, islamarkaana foul aan markaasi xitaa uu ka maarmi karayay ama meesha jaallo uusan ku qaadanayn. Sidaas daraaddeed ninkan waxaad arkaysaa in meelna uu ka fiican yahay, meelna uu ka xun yahay marka la eego. Sidoo kale foulada iyo go-aanada uu qaadanayo ama rigoor ay keeni karayaan ama laad xor halis ay keeni karayaan, taasoo markaa Kroos iyo xidigo kale ay joogaan oo halis kooxda kubadda cagta Madrid islamarkaana kugu go-aamin karaya. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid markaad ka hadlayso, marka waxaad ka hadlaysaa koox weyn oo koobkan khibrad u leh, sidoo kale koox weyn oo markaasi natiijo wanaagsan haysata. Waxaad u baahan tahay markaa qaabkaaga ugu wanaagsan aad kusoo muuqan karaysid. Naadiga kubadda cagta Liverpool kulankan waxay u baahan tahay in iyadu kaydka ay dhigto ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara.
In Fabinho iyo Wijnaldum labada qadka dhexe la siiyo, afka hore laga hormariyo ama qadka dhexe la siiyo xidiga Shaqiri, lagu daray Salaax iyo weliba ninka kale Mane, afka horena Jota la dhigo. Macnaha waxay tahay Jota iyo Shaqiri inay kala dambeeyaan, oo Jota isagu uu ka horeeyo, Shaqirina uu ka dambeeyo, Salaxna dhinaciisa markaa midigta la saaro, bidixdana Mane uu ku joogo. Joogitaanka labada xidig ee Fabinho iyo weliba Wijnaldum waxay siinayaan qadka dhexe inuu awood ahaan kuba joojinta awood u yeesho, isla markaana ay mar walba badbaadiyaan ama halista ay ka ilaaliyaan Kabak iyo Phillips. Sidoo kale xitaa markaasi Alisson waa inuu ku jira habeen qurux badan marka la eego, sababtoo naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool waxay u baahan tahay natiijo wanaagsan. Si natiijo wanaagsan u heshana waa in waxa ugu fiican ee kooxda ay leedahay iyadoo ay la timaadaa. Liverpool laba ayaa u furan: Arnold in la yidhaahdo weerar ha qaadin oo joog oo thaabit ah ama meeshaada ku sugnow, islamarkaana difaaciyan ayaa shaqo badan lagaa doonayaa. Cagsigeeda ay furto garabka markaa bidixda ee marka uu ka ciyaaro Robertson, halkaana isagu weerarka uu caawiyo xidiga Mane. Laakiin waxay u baahan tahay halka Mane in qaabkiisa ugu fiican isagu uu ku jiro, maxaa yeelay mustawihiisa kulamadii ugu dambeeyay aad buu u liitaa ninka la yidhaahdo Mane lafsadiisu. Ama inay tiraahdo naadiga kubadda cagta Liverpool, Arnoldna weerar ha qaado, halkaana ha ka socoto, laakiin waa in markaasi Fabinho mar walba xidigaa baxo isagu uu daboolaa booskiisa inta uu kasoo noqonayo, kana ilaaliya weerarada counter attack ama weerarada rogaal celiska, gaar ahaan dhinacaas oo ay saarayeen xidigo orod badan marka la eego xidiga cajiibka ee dambeedka ciyaari doona ama Marcelo kale ama xitaa weerarka Vinicius Junior. Waana laba xidigo weerar ahaan aad iyo aad aad u fiican, islamarkaana aad u halis badan. Sidaas daraadeed Liverpool Arnold waa inay ka taxadartaa, maxaa yeelay kulamadii ugu dambeeyay wuxuu sameeyey masiibooyin baa la dhihi karaya, maxaa yeelay fadeexa xitaa way ka gudbeen, waa iska baxaya, markaa gadaashii baa laga adeeganaya, waxaad arkaysaa kubad baa ku dhacaysa, waa dhiibanaya. Sidaas daraadeed Liverpool waxaa u fiican in difaaciyanba in badan xidigaasi ay fursad u siiso, sidoo kale weerarka in badan uu baxo Robertson oo isagu noocuma ka wanaagsan waqtiyada hadda la joogo. Isagu wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu fiican adduunyada marka laga hadlayo, bal xidiga koowaad buu ahaa labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, laakiin xilciyaareedkan aad buu u dhibaatoonayaa. Geesta kale naadiga kubadda cagta Real Madrid baan ka sheekeyn doonaa. Courtois baa gooshu ku jiri doona, ninka Nacho iyo weliba Militao way ciyaari doonaan, iyaguna muhiim bay u noqon doonaan kulankan. Sidoo kale xidiga Vazquez lama heli doono. Mushkilada halkan bay ka jirtaa, saddex difaac ayaa usoo haraysa oo Mendy oo isagu dambeed ahaa difaac dhexna laga ciyaarsiiyo mararka qaar, Nacho iyo Militao oo labaduba ah laba xidig oo markaas iyadu kaydka. Bayer waxaad ogeedeen xalay toole inay ku hartay, ama mid kamid a asbaabihii ay ku hartay waxaa kamid ahaa kaydka oo faaruqa. Marka la fiiriyo xidig kayda oo kasoo kaca kursiga kaydka go-aamin kara ciyaarta ama awood dheeraada kooxda siin karaya kuma jirin. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Real Madrid hadda aad bay u dhibaatoonayaan. Booska wixii ciyaaraya dhammaan lagama wada hayo, Carvajalkii xitaa lama hayo. Marka maxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid? Dabcan horta Madrid xal aan ahayn saddex difaaca uma furna: Nacho, Militao iyo Mendy. Sidaas daraadeed yaa laga horumarinaya ayaa su-aalay tahay. Marka xidiga Marcelo muhiim buu yahay kulankan, Marcelo muhiim buu u yahay kulanka. Marka qadka dhexe waxaad u baahan tahay adigu marka inaad ciyaarsiisid Casemiro iyo Kroos, gaar ahaan Modric keyd inaad dhigtid oo Casemiro iyo weliba markaasi Kroos iyo Valverde aad isla ciyaarsiisid, saddex xidig oo qadaxa. Modric keyd buu ku fadhinayaa marka, isagoo aniguna doorkiisa cajiibka Modric, laakiin adigu in badan waxaad rabtaa xidig ordaya garoonka gudihiisa. Waa xidig markaasi way adkaanaysaa kulamada markaasi xiriirka ee isagu ciyaarayo 100% kulan kasta way adkaanaysaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay u baahan tahay dambeedka bidix inay ka dhigato xidiga Marcelo oo muhiim u ah kulankan oo kale, weerarkan aada ugu fiican, kana faa'iideysan kara masaaxooyinka ay sameynayaan xidigaha dambeedyada, gaar ahaan Arnold. Sidoo kale Valverde qadka dhexe ayuu awood siinaya, islamarkaana kubad joojinta iyo weliba dagaalanka iyo weliba xidig orod badan maadaama uu yahay waa caawin karaysa, maadaama xitaa shaki la gelinayo, laakiin waxay u badnaan doontaa inuu ciyaari doono. Dambeedka midig yaa laga ciyaarsiinaya marka ay la sinman doono Casemiro iyo weliba Kroos yaa ka ciyaari doona ayaa laleeyahay. Waxaa xidigaas ugu dhow booska qaadan karaya Rodrigo. Rodrigo waxaad ogtihiin xidig cajiib inuu yahay, islamarkaana garabka ka ciyaara. Rodrigo waa xidig aada u fiican marka laga hadlayo laadadka. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay marka aad eegtid in uu isagu difaaciyan usoo noqonayo. Difaaciyan xitaa uu ka fiican yahay Vinicius Junior, maxaa yeele wuxuu in badan caawinaya difaaca oo uu soo caawinaya Militao iyo Nacho. Sidoo kale wuxuu caawinayaa weerarka marka uu isagu maqan yahayna Valverde ama Casemiro ayaa ah xidig daboolaya booskiisa. Marka in badanna wuxuu ku fiican yahay laadadka, isla markaana xidigaha Vinicius iyo Benzema ama xidigaha Casemiro xitaa markaasi mar walba isagu bokiska galo, waxaad ogtihiin in badan inuu sidaasi sameeyo Zinedine Zidane, madaxna uu ku dhufan karayo. Sidaas daraaddeed laba arrin oo uga faa'iidaysan karayo xidigaasi. Sidoo kale waa laacib da'yar, orod badanna ciyaari karaya kulamada badan oo xiriira. Sidoo kale kulamadii ugu dambeeyay xidigan lineup ma ahayn, in badanna markaa awoodiisa jiraan ma isticmaalin, cagsiga xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Madrid. Xidigaha Madrid 100% Zidane wuxuu sheegay xidiguhu awoodda jiraaneed inay aada u liidato, islamarkaana kulama xiriira. Ma sahlana Liverpool inaad la ciyaartay oo aad soo adkaatid, inaad la ciyaartay Barcelona Classic ciyaartay, waqti adag aad ciyaartid, aad soo guuleystay. Xidigahoo idilba waxay ciyaareen marka maalmo adag oo aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Madrid waxay u baahan tahay marka in qaabkaasi ku ciyaarto, islamarkaana difaaceedu in badan ilaashato, weerarada counter attack ama rogaal celiskan ay kaga faa'iidaystaan, gaar ahaan xidiga orod badan Vinicius. Vinicius kulankii ugu dambeeyay 10% ama 100% buu isagu ahaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga doonayaa dhamaystirkiisa in aad u fiicnaado. Kroos sidoo kale door adag baa markaa looga baahan yahay, gaar ahaan Liverpool oo ugu yaraan cadaadis samayn doonta, islamarkaana xidigaheedu cadaadiska haddii sidii hore uu noqdo aad bay u dhibaatoon doonaan xidigaha Militao iyo Nacho. Waa muhiim in Courtois isagu usoo dhawaado, islamarkaana kubadda uu dhiso. Sidoo kale baaska dhaadheer ee markaasi aad aragteen kulankii hore oo kale waa laga yaabaa inaad aragtaan caawa. Adigu maxay kula tahay natiijo ahaan? Anigu waxaan qiyaasayaa natiijo 2 gool iyo gool ama 3 gool iyo 2 inay ku dhaman karayso. Adiga maxay kula tahay? Salaamullaahi calaykum.